Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Maalika, YouTube-ka daawanaysa waa Maalika Qurux. Fadlan haddaa ku cusubtahay inagu soo bir oo naga mid noqo saa u gaarno 3000 oo subscribe. Oh my God, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Haddana filimkeena cusub ayaa noo bilaabi doona, filimkaas oo ah dagaal, jacayl iyo funny, yacni shactaro iyo qaas. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa gabadhan oo timiday North Korea. Iyadoo waxay u dhalatay South Korea, balse askareed ayay tahay naagtan. Isaan arkayna inay mission loo soo diray ayaa noo muuqata, balse waxay arkaysaa dad aad u fara badan oo wiilal heesa ah oo magacooda la dhaho Fita, oo meelahana sawiraantooda iskaga qaaqa, balse iyada aad uga faraxsan tahay meeshana timiday. Kadib waxaan arkaynaa inay meel cidla ay socoto meesha, waxayna rabtaa farmasi, balse markay aragto waxa waa ku qoranba waa xirnay, saan u aadna showda Fita. Fita waxaa laga wadaa yani qoladii heesisay. Dhankana waxaan arkaynaa inay laba tuugin oo imanayaan si ay u xadaan, balse ay ka leeyihiin farmasida oo baahantay, familkaagaa kaa xanuunsanay, anagaa wax halku hana qaruurada qaada Maraykanka laga keenay, qalbiga wax kasta iyo caafimaad ka dhigaysa. Xaggana waxaan arkaynaa gabar yar oo meel taagan oo yaabanba meeshan dadka hablaha waxay la buuqayaan, balse waxaa lasoo dhaweynayaa qoladii Fita. Dhankana waxaan arkaynaa islaantan in ay taho yacni xildhibaan aduu wax saas oo kaleeta. So waxaan arkaynaa labadii inay naagta ay ku qancinayaan weli hadda inay meel yar u raacdo si ay u xadaan, iyagu waxay rabaan inay xadaan, balse masaakiintana waa iska soo raacaysaa maadaama waxba kala ogeyn. Hadda markay soo raacdo, markaa yarba waxay ku qancinayaan haddana inay gaari u raacdo. Balse intaa kahor waxaan arkaynaa tiimkii oo soo baxay oona heesayo, balse meesha la caamiro farxad darteed qof walba baalo buleega loo dhiibay akhtar ruuse. Dhankana waxaan arkaynaa security aad kamiyo aad loo baarayo, kamiyogaasna wuxuu soo socdaa dhanka meeshan lagu ciyaarayo heesaha. Waxaan ogaanaynaa islaantana inay hooyo u taho wiilasha ciyaaraya oo mid ah. Dhankan kalena waxaan arkaynaa rag badan inay kaamiyoodii kasoo dhaadhaceen ee waxayna rabaan inay afduubtaan dadka meesha jooga oo dhan, konseerkan iyo xafladan iyo waxaasoo dhanba inay wada afduubtaan ay rabaan. Xaggana waxaan arkaynaa inay dadka wana iska bashaalaya. Gardiyaanada islaanta oo mid ayaa soo bixi doona. Xaggaasna waxaan arkaynaa in iyaga ay mihiino badan ay ku xireen meel walba. So waxaan ogaanaynaa si ay kadibna markaa u sheegayaan sheefkooda si uu qaraar u bixiyo inay haddii tolo hawsha ay qabtaan. Dhankana waxaan arkaynaa inay dadkii heesihii iyo shantarintan iyo naftooda iyo wax warkaa hayn. Kadib salaanta ayaa loo soo sheegayaa in meesha weerar lagu soo qaaday. Halkaasna waxaan arkaynaa in isla markaaba raafoor degdeg ay dalbanayso, raafoorkaas ay ku dhex jirto agtiiradeyna. Markaas waxaan ogaanaynaa in agtiiradeedana army ay taho oo halkan North Korea loo soo diray si ay u waxayso, yacni askarnimadan iyo xoog u saarto, tababar badan ee dad badan ay u siisa, askar badan. Soo dhanka waxaan arkaynaa inay qoladii shar lama huraan ay soo bartay, gaarigiina soo qaadatay oo dhanka usoo socota xafladan iyo heesahan iyo waxaas. Xaggan kalena waxaan arkaynaa inuu ninkii uu soo dhameeyey heestii, balse uu rabo inuu iska baxsado, uu meesha sii joogin, maadaama yacni qofka caanka maaragta u nacaa inuu meelo buuqa dhex joogiyo dadka isaga xiiseyn waxa caynkaas. Markaan waxaan arkaynaa inuu soo baxsanay, balse kaameerada laga arkayo. Xagga anuu soo baxsanay meelo kalena ayuu soo marmaraya, isagoona rabo inuu aqalkiisa aado uu jeeyarna ciyaaro. Xaggana waxaa ogaananaa inay naagtii ee timidaba iyada iyo raafoorkeedii iyo raggii loo soo diray iyadu hogaamiye u taho. Xaggana waxaan arkaynaa inuu jilayahay isla markaaba bilaabo, hore hore hala bilaabo, balse nasiib wanaag iyagaaba soo gaadhaba, naagtii ayaaba soo gaadhay oo dadkiiba gaariyaasha meesha kuwada dhex jiro dhex xabad ay u qabanayaan, ilaa xitaa gaariga uu ninkan ku dhex jira agtarka loo tegayo oona lasoo saari doono. Xaggana waxaan arkaynaa inay tiimkiisii loo sheegay inuu isaga uu meesha joogin uuna baxsaday, ayna soo raadinaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhan inay isaga ay rabto ayna si caan u noqoto. Ekalba su-aalo yar weydiinay, iskuna nawsa ay sawir iska qaadayso. Kadib marka waxaan arkaynaa inay raafoorkii ee agteeradeena ay hogaaminaysay ayba qabteen, ayna ninkiina xurdo. Inaa lilaah, cunahay qabato wallahi kana way rafaadisay. Xagaan waxaan arkaynaa inay xoog u diliso, maadaama su-aalo yar bilaa macno u weydiinayo, uuna kelayaan madaxa hogaamiye ka aragay dalay, balse waa iska tejisaa.
Xaggaas waxaan arkaynaa inay gabadhuna iskulan balse maadaama ay naagta askarad ay dishay xanuun xanuun uu dareemay. Kadib subaxnimadana teeleeda ka soo baxaysaaba ay dhahaysaaba ninkii alla ninkii si ugu sameeyey ninkii caanka halooli sidan uu xibay uu faraxmeeyey. Kaliya waxay rabtaa si caan u noqoto, wax kale ma rabto. Dadkana waxaan arkaynaa islaanta inay ka hadlayso qoladii xalay soo weerartay meesha iyo waxay rabaan iyo say uga hortagi lahaayeen ay qarar qaadanayaan. Ee markaas ay ka leedahay wax waloo dhan sameeya, aan waxaas ma aqaano, kaliya waxaan rabaa meeshii oo nadiif ah oo dadkana waa inaa layga habeeya. Markaana biroodii ninkii shoonteerka ahaa waxaan arkaynaa ina telefoon badan si heetaa loo soo qaraacayo, balse naagta ayaa fadiixa keentay miya. Ee laba qof walba uu leeyahay waxaan roo maaha, waa been, way ka daalay intay been abuuriyeen. Oo ninkan wuxuu sameeyay garan laayahay meelahaas masaakiin inaa qof been laga sheego waaye. Dadkana maaragtay dadka caanka weeye, dadka caanka way raadiyaanba ina wax laga sheego. Kadib waxaan arkaynaa inuu iska soo baxayo wejii iska ciyaaraya jigaasoo jiyaasha aadka aan u jeclahay inaan ciyaaro, ma fahantay? Balse waxaa xasuusanaya habeennimadii inuu arkay gabadheena askareed agteeda oo nin qaraacaysa sidii u jalasa feeraha ka qaraacda ee tuntay ee ninkii ilmaha ninkii isdhiibo uu baxsado. Adduunka inaa Kuuriyaanka intay leegihiisa u dhuudhuuban yihiin isay bilaadanka u dilayaan isku mid mahaba. Kadib waxaan arkaynaa inay ay kusoo boodasay madaxa ka qaraacaysana. Kadib markaas isagana qoladii soo raadinaysay ee shaqaalaha hooyadii ahaa ee soo kaxaynaya. Xaggaasoona arkayno in agteeradeena ay gabadha yara soo qaadeen si su'aalo u weydiiyay gabadha markii aan arkaynay. So waxaan ogaanaynaa gabadha yar inaan ay weli hadda fahmi layihiin sababta waxyaabo badan ay gabadha sameysay, balse weli hadda waa la fahmi lahayn. Waxaan arkaynaa ninkan inuu yahay ninkii ayaana amarka bixiya qolada soo weerartay, ninka shonteerka iyo tiimkii iyo meesha dadka wala joogeen. Markaas arkayna inuu kaleeyahay sidee amarkeeda ku ilowday meesha iskaga soo baxsateen. Waxaad ka leeyihiin naga raali noqo, waa qaldanay. Haddana waxaan arkaynaa inuu agteerkeena yaraa oo meelahan iska ciyaaraya waa game loo diray. Wuuba fahmi layaa xaaladiisa iyo wuxuu sameeyo maadaama iska caajisan heesaha iyo waxaas lagu caajisa malaha. Xagga kalena waxaan arkaynaa askartii xalay toole ee soo dagaaltamtay ee naagta hogaamiyaheena u ahayd oo soo daalay. Subaxnimadana markuu soo sarkax waxaan arkaynaa inuu la hadlayo odaygii sheefka ahaa uu leeyahay tababarkay goorma ii dhamaanaya, waa idaalisay, maalin kasta ku dhamaanaya baa leedihiin. Aduu calaa kulli xaal uu goynayaa meeshaas armeyda ayuuna joojiyay isku soo socna, balse wuxuu arkay naagta xalay toole hogaamiyaha ka ahayd oo meesha timid. Saas iyo nabadgelyo saxaabaan salaamad insha Allah. Filanka qaybtiisa labaad episode ba episode ku xigo ayuu ka cajiibsan yahay runtii. Waa inoo qaybta labaad insha Allah. Bye, au revoir.